Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya xiliyadan oo kale aad noga barateen. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo amar degdega kusoo rogay taliyaasha ciidanka booliiska kadib markii uu booqday xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Dowladnimo sideedaba waa sharci, lama kala adka, lama kala xoog badna, lama kala micno badan la, laakiin sharciga unbaa lagu kala adag yahay, lagu kala xoog badan yahay. Booliiskuna waa hay-adda u xil saaran sharciga inay ilaaliso oo muwaadiniinta ay ku ilaaliso sharciga danahooda, ilaan sharcigu wuxuu ka turjumayaa danaha dadka iyo sidii loo ilaali lahaa.
Ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo gudaha u galay degmada Doolow ee gobolka Gedo iyo shaki xooggan oo ay abuurtay ciidamadaasi la geeyey gobolka Gedo degmooyin ka tirsan. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta codka kalsoonida u qaadayo golaha wasiirada cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaaraha oo lagu wado inuu hortago xildhibaanada si uu u weydiisto codka kalsoonida xukuumaddiisa. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya ayaa lagu soo warramayaa in gudaha ay u galeen degmada Doolow ee gobolka Gedo, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolkaasi. Ciidamadan ayaa la sheegay inay la wareegeen oo fariisiimo ay ka samaysteen goobo uu ka mid yahay garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay u gudbeen dhinaca degmada Beled Xaawo, sida ay noo xaqiijiyeen dadka halkaasi ku dhaqan. Afhayeen u hadlay maamulka gobolka Gedo ayaa sheegay in go'aanka ciidamada Itoobiya ay ku soo galeen gobolka Gedo ay wax ka og yihiin oo ay taageersan yihiin, dhowaana ay wada bilaabi doonaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Ciidamada Itoobiya ayaa muddooyinkii dambe waxaa dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadeen deegaanada dhaca xuduudda iyo gudaha Soomaaliya. Sidoo kalena Itoobiya weli wax faahfaahinah kama aysan bixinin ciidankan aadka u tirada badan ee la geeyey gobolka Gedo. Gobolkaasi oo sharci ahaan hoostago maamulka Jubbaland waxaa maamulaa siyaasiyiin ay geysatay dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo, mana jirto cid ay ka amar qaataan, taasi oo sii badinayso walwalka laga qabo imaashaha ciidanka Itoobiyaanka iyo qorshaha ay wataan labada dhinac. Ciidamada Itoobiya ayaa dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabay gobolada Baay, Bakool iyo Hiiraan, waxaana la sheegay in qorshahoodu uu yahay in Al-Shabaab ay ka sifeeyaan deegaanada dhaca xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Wufuud ka socoto dowladda Itoobiya ayaa toddobaadkii hore loo kala diray magaalooyinka Beledweyne, Hargeysa iyo Baydhabo si maamulada ka jiro ay ugu qanciyaan qorshahooda la dagaalanka Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen oo diyaarad ciidan looga qaaday magaalada Baydhabo ayaa gaaray magaalooyin ay ugu horreyso Goday oo Itoobiya ka tirsan. Waxa ugu weyn ee laga hadlayana waa gulufka dagaal ee Al-Shabaab ay ku wajaheen Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sido, ayaa amar deg dega kusoo rogay ciidamada booliiska ee ka howlgalo gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kormeer ku tegay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku adkeeyey hirgelinta, horumarinta iyo ilaalinta shuruucda dalka si ay tusaale wanaagsan ugu noqdaan bulshada Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in dowladdan cusub ee uu hogaaminayo ay xoogga saarayso laba istaraatiijiyadood oo lagula dagaalamayo argagixisada si looga ciribtiro guud ahaan dalka, taasi oo lafdhabar ay u yihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dhammaan ciidamada qalabka sido. Madaxweynaha oo salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku boogaadiyey taliska booliiska shaqada wanaagsan oo ay u hayaan qarankooda, waxaana uu ka dhageystay warbixinno ku saabsan xaaladda guud ee amniga dalka.
Sharciyada booliiska, hanaanka shaqo ee taliska booliiska, baahiyaha ciidamada, caqabadaha ka haysto qalabka ay ku shaqeeyaan iyo dagaalka ka dhanka argagixisada. Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan gaara la qaatay taliska guud ee ciidanka booliiska, talisyada hoggaanadooda, taliyaasha ciidamada gaarka ah iyo weliba taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa waxa uu ku amray inay xoojiyaan dadaalada xaqiijinta amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka. Waxaana uu hoosta ka xariiqay madaxweynaha muhiimadda ay dowladda siinayso qorshaha ku salaysan xoojinta wada shaqaynta shacabka iyo hay-adaha dowladda ee booliiska ay ugu horeeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay booliiska in mar walba muhiim ay tahay shacabka inay u adeegaan, sidoo kalena shacabka ay u adeegayaanna si hufan ay ula shaqeeyaan.
Dowladnimo sideedaba waa sharci, lama kala adka, lama kala xoog badna, lama kala micno badan la, laakiin sharciga unbaa lagu kala adagyahay, lagu kala xoog badan yahay. Booliiskuna waa hay-adda u xil saaran sharciga inay ilaaliso oo muwaadiniinta ay ku ilaaliso sharciga danahooda, ilaan sharcigu wuxuu ka turjumayaa danaha dadka iyo sidii loo ilaali lahaa. Marka inaan muxuu ah hay-addii ilaalinaysay oo danahaas ilaalinaysayna waa booliiska. Dadka inaan lagu xadgudbin xuquuqdooda ay muwaadinimo ay leeyihiin, inaan muxuu ahay lagu takrifalin, iyaguna aanay muxuu ahay ku takrifalin xuquuqaha kale ee jira iyo nidaamyada kale ee jiro. Marka labada dhinacba ilaalmadooda waa sidaas booliisku waajibaadkiisa. Marka waad garanaysaan, dad waayo arag oo aada iyo aada u badanaya meesha jooga. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed magaaladan Muqdisho, booliiska federaalka meesha hadda ugu firfircoon yahay uu joogo magaalada Muqdisho waay. Magaalada Muqdisho shaqada taalla iyo amniga yaalahay booliiska component ama qeyb asaasi ah oo aada u muhiimsan uu ka yahay. Shacbiga dadka la macaamilayo ku dhex jiro oo ka agdhow oo la jooga booliiska waay. Waxaan rabnaa arrintaas in loo dhiifanaado. Taliyaha iyo taliyayaasha dardaarankaygu wuxuu yahay, booliisku cirka noogama soo degin. Wiilasheeni iyo gabdhaheeni Soomaaliyeed ee beledkan ama ku dhashay ama joogay ama ku dhaqmay waayo. Gacmo daahir ahaa wax daahiriya. Booliisku hadduu daahir isagu noqon waayo, waxba ma samayn karo. Booliiska waxaa la rabaa inuu daahir noqdo. Haddii uu daahir noqon waayo, waxba ma daahiri karo. Eexda, laaluushka, balaayada, waxa haddee fulay xantiis ma moogaan la yiriye, booliisku xantiisa ma mooga. Saraakiisha, askari dulman, gar laga gar daran yahay, ay u dheer tahayna inuu baahan yahay oo wixii ku filan una haysan, digtoona uu dib jeeso, waraa waxaad sheegaysa wax kama jiraan haddii la yidhaha, wuu jeesanayaa, laakiin shaqaday ka go-an tahay, shaqaday ka go-an tahay. Askarta, saraakiisha hogaamiyayaalaad tihiin, askari caadigaa ma ahdin. Sarkaal hogaamiya waa maxay? Waa nin kooxdada intay la ekaadaanba, ama sidii Chinahoo kale 1.5 bilyan ha ahaadeen, ama muxuu ahaayey unug booliiska Soomaaliyeed ka tirsan, ama taliyo saldhig booliis ha ahaado, hogaamiyaa tahay. Leanna dadaad hogaamisa, dadaad amarkaaga daraaddiis aa ku wanaagsanaanaya ama ku xumaanayo. Amar adigu aada bixisay ayaa qofna ku noolaanaya, qofna ku dhimanaya ama dhibaato u gelaya, ayaa qof cadaalad ku helaya, qofna cadaalad darro ku tirsanaya. Inaa marka aan dadka la macmo kow, mabda'a ugu weyn ee sociology, yani cilmiga bulshada ugu weyn waa maxay? Cilaaqaad waa relationship. Qofka adiga iyo asiga cilaaqaadkiina hadduu xumaado, wax dambe oo idii hagaagi kara ma jiraan. Wax dambe si kasta u amar, si kasta awood u lahaw, laakiin wax idii hagaagay ma jiraan. Inuu kaa xeeladaysto, yaan lagu xirin, yaan lagu ganaaxin, yaan muxuu darajada muxua lagaa qaadin, yaan promotionka soo socdo, dalcadda soo socta yaan lagaa reebin. Wax badan inuu is yiraa waa laga yaabaa. Waxaad haysato, facilityka aad haysato, yaan taliyo hadduu kula dirira yaan lagaa qaadin, baabuurka lagaa dhigin, kasta shidaalka lagaa goynin, ama waxaas inuu yeelo waa laga yaabaa. Bini aadamka sidiisaba cabsi kuma shaqeeyo. Cabsi ku shaqaynta bini aadamka waa temporary. Inta cabsidu jirta waay 24-ka saacna ma dul taagni, waa diri lahayd dadkaa u diri lahayd.
Sha'niga ugu horreeya hadda in baryahan laga imaanayo, laakiin in laga yimaadahay ay booliiska ay mas-uulka waxay tahay wiilka ama gabadha booliiska ee jidka taagan, hooyada Soomaalida ee dheelmanaysa suuqa Bakaaraha u socoto, markay u jeedo inay xaggiisa soo aaday, ay bal intaa askari booliis taagan yahay, bal xaggan mar ay istiraado, iyo in balaayaa taagay ku qabsanin inta tiraa ay inta u carartay kasii cararto, labada arrimoodaa idin taal. Booliiska Soomaaliyeed wuxuu ku faani jiray, hadda inuu joogay in kale ma ogiya, nin oo traffic ahaa jiro oo I think Qalbigaa la dhihi jiray. Ma dhintay? Allah u naxariisto. Dabka iyo guriga shaqaalaha ayuu tahay, dabka weliba caam uu ku hayo. Booliiska waxay ku faani jireen asagoo islaam waayeel ah garabka ka hayo jidka gudbasiinayo, yaa inta lasoo sawiraa booliiska Soomaaliyeed weligood ay ku faani jireen. Asagoo garab ka hayo islaanta jidka gudbasiinayo yaa sawir laga qaaday. Sawirkaasaa booliiska meel kasta marka ay shaqadooda ay kusoo bandhigi jireen. Essensiga booliisku waa intaas: qof dhibaataysan un, cabsi amniya hayso, tuugaa dhacay, waa la qashqashaaday, cawada saqda dhexay gabadhaana ay foolatay, cawada saqda dhexaa shil meel ka dhacayaase, qof muxuu ahay dhibaatoodu dhiig baxaa, inta la rabo oo dhan waa intaas u taagan yahay muxuu ahay askariga muxuu ahay booliiska ah. Intaas waxaa kuu dheer, waxaa la yiri mahmaadii maxay ahayd? Horaa hawl qaba, habaarna u dheer, habaarna u dheer. Xoolaha marka la shubayo qofka hora oo kala celiyo, kala reebo, afarba mar, shanba mar soo daayo si darku uu u deeqo, yaa horta hawl qaba, dhibuu qabaayo, neef oomanoo biyo u jeedo celinaya, maanta o dhan hor taagan yahay, maanta o dhan yacda ku haya. Booliiska sidaas waaye, howlna waa qabaa, habaarna waa u dheer. Booliiskii waa aa la leeyahay, mid booliis naceeb iyo sharci naceeb qabana booliiska waa nacaya, mid maalin un askari booliis uu xumeeyana booliiska waa nacaya. Askariga Soomaaliga ee booliiska Soomaaliyeed ah nin la jecel yahay inuu noqdaa la rabaa. Da'diina meesha fadhida Xijaar markuu leekahay darajada haysataa inuu haysta u malay maayo. Marka maanta fursadaad haysataan meel bannaan oo aan dad badani uuna joogin oo aad ku bulaali kartaan ayaad joogtaan. Dhaqankiina dad waxa aan sheegayo dhan dadka ay ka suurowdo adika waay. Ninka xafiiska fadhiya ee sarkaalka ee hogaanka jooga ee taliska joogaay dadka lama macaamilo haayo, adigoo hawshaada kala fududeeyo, laakiin dadka hortagayo adinka waay, taliyaasha saldhigyada waay iyo dee kooxaha khaaska markii loo baahdo. Laakiin qof mugay dhibaata gaarto meeshuu soo aadayo waxa waaye saldhigga waay oo soo report garaynayo meeshaas waaye meesha la raba in la. Waxaan rabaa taliyaha, sida loo sheegay, Soomaaliya iyo adduunyadaba Soomaalida shala ma aha. Dhibaatooyinku shala waa yaraayeen, dembiyadu waa yaraayeen, dadku niyaddooda waa sameen oo qof dembiilaa iyo qof dembi laga galay unbaa la ahaanaya, amni darana ma jirin. Hadda maanta nin kula nin iska socdo ul wato hadduu u bato ama toori wato ama waran yaa shalay booliisku ay la dagaalamaya ayagoo booliisku qoryasito. Marka booliisku waa sidaas sida taliyuhu sheegay.
Ugu dambayntiina daawadayaal, golaha shacabka ayaa maanta waxa ay ku kulmi doonaan xaruntooda Villa Hargeysa, iyaga oo kulanka maanta ay yeelanayaanna uu yahay kulan gaar ah oo ajandihiisa uu yahay codka kalsoonida in loo qaado xukuumadda uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qoraal ka soo baxay guddoonka baarlamanka ayaa lagu wargeliyey xildhibaanada in maanta oo Axadda uu jiro kulan weynaha golaha shacabka oo ka dhacayo xaruntooda. Xildhibaanada ayaa laga codsaday inay soo xaadiraan kulankan oo muhiim ah, iyadoo ajandahana uu noqonayo golaha wasiirada magacaaban ee Soomaaliya oo codka kalsoonida loo qaadayo. Golaha shacabka ayaa waxaa hortegi doonaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo marka hore xildhibaanada Soomaaliya weydiisan doono inay meel mariyaan xukuumadda uu soo dhisay si ay u gudato waajibaadka shaqo ee loo igmaday. Golaha wasiirada ee magacaaban ayaa maalmihii ugu dambeeyey dhankooda waxa ay wadeen kulamo xodxodasho ah oo xildhibaanada ay uga codsanayaan in ay meel mariyaan xukuumadda cusub, taasi oo durbo la kulantay dhaleecayn iyaga oo uga imanayo dhinacyada kala duwan iyo maamulada qaar. Wararka ayaa sheegayaa inay u badan tahay in la ansixinayo xukuumaddan, maadaama inta badan xildhibaanada ay taageero u muujiyeen magacaabista golaha wasiirada. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay qanciyeen.
Qaar ka mid ah xildhibaanada tabashada ka qabay golaha wasiirada, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka uu qanciyey ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, taasi oo la sheegay inay kasoo horjooday beesheeda Carab Saalax xilka laga siiyey golaha wasiirada, balse waxa ay iminka aqbashay go'aanka ra-iisul wasaaraha iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.